Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in la xiro waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale maanta la joojiyey duulimaadyada diyaaradaha garoonka Aadan Cadde sababa la xiriiro safarka uu ku yimid magaalada Muqdisho madaxweynaha Jabuuti. Shacabka Soomaaliyeed oo ka carooday tallaabada dowladda ay qaaday oo ay ku xirtay waddooyinka muhiimka, iyagoo ka dalbaday dowladda inay wax ka beddesho nidaamka wadda xirista. Dibadbaxyo waaweyn oo maanta mar kale dib uga dhacay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dibadbaxyadaasi ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeenna, daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo ka soo degay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde, iyada oo safarkiisa darteed maanta ay hakad u galeen isku socodka gaadiidka kadib markii dowladda ay amartay in la xiro waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale la joojiyey duulimaadyadii garoonka diyuuradaha Aadan Cadde. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo dhoweeyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigiisa garoonka diyuuradaha, iyada oo mas-uuliyiinta kale ee ku soo dhoweysay garoonka ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ee Soomaaliya, kuwaasi oo loo diyaariyey soo dhoweyntiisa. Madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada, halkaasi oo wadahadallo ay ku yeelanayaan isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ayaa shir jaraa'id ku qabtay goordhoweyd Villa Soomaaliya, iyadoo shirkaasi ay ku faahfaahinin ujeedka uu ugu yimid Geelle magaalada Muqdisho. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu casuumay dhiggiisa Madaxweyne Geelle. Waxa uu tilmaamay in Jabuuti ay walaalo dhabba u tahay Soomaalida, islamarkaasina ay talo iyo tusaaleba uga baahan tahay mar walba. Dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in wax farxad geliyey uu ku arkay magaalada Muqdisho waddooyinkeeda inta ay Villa Soomaaliya u soo socdeen, iyo dadweyne fara badan oo caleemo qoyan u ruxayay kuna faraxsanaa imaashahooda. Ilaa iyo hadda si dhaba looma ogo waxyaabaha ay ka wada hadleen Geelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga soo tago hadallada kooban oo saxaafadda ay u jeediyeen.
Maanta waa maalin weyn ayay nagu tahay annaga Soomaali haddaan nahay. Waxaan soo dhoweynay oo nala jooga, marti noo ah, yimiday muxuu ahay dalkiisii, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeedna farxad iyo reynreyn ayay u tahay, dowladda Soomaaliyana sidoo kale. De annagu dal ahaan iyo dad ahaanba waan isleenahay labadeenna dal. Hiil walaal ayaa Jabuutina dalkan ay uga tilmaaman tahay. Annaguna Ilaahay idankiisa markanaga markeenna ayaan hiil walaal rasmi ah yaan doorkeeda qaadan doonaa. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya maamuleysaahi aasaaskeedii iyo dib usoo nooleynteedii mahad Ilaahay baaleg, kadibna Madaxweyne Ismaaciil ayaa abaalkeeda iyo mahaddeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha noo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday. Annaguna aan ka codsannay inuu noo yimaado. Aad iyo aad ayaan usoo dhoweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u iri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay goynin, biyana aanay meerin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay, oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan, juqraafi ah intaba isku xiran. Marka madaxweyne, soo dhowow, dalkan waa dalkaagii, Soomaaliya way ku eegeysaa, kelmadaadana way sugaysaa. Aad iyo aad soo dhowow, madaxweyne.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, xabiibina sayidina waxabiibina Muxamedi sala allahu calayhi wasalam.
Maalin wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadaadii dabadeed maanta ayaan ku soo siyaartay. Waxaan ka jawaabay yani casuumadaadii. Aniga iyo ummadda Jabuutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani, ducaa uu kugu nimaadno, wadatashi dagaalka imika cusub eed gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga. In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybtano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummaddii reer Soomaaliya oo wada sare joogta, aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbiga iyaga taabatay. Dadkeennuna dee ninka raggana meediyaagu hawshoodu waxay tahay inay tabiyaan waxa ay dareemayaan, waxa ay arkayaan, waxa ay maqlayaan, waxa ay dadweynuhu ka sugayo ina la gaadhsiiyo. Maanta fariintaa baan sidnaa, walaalnimo iyo wada shaqayn ayaan aaminsannahay, waana ku shaqaynaa, waana ku shaqayni doonaa haddii Alla yidhaahdo. Madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa ka carooday tallaabada dowladda ay qaaday oo ay ku xirtay waddooyinka muhiimka, waxaana ay ka dalbadeen habdhaqanka noocaasi ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mucaaradi jiray Farmaajo in isaga uu bilaabay, ayna ka dalbanayaan in dowladda habdhaqanka noocaasiya ay joojiso. Mudaaharaadyo xooggan ayaa lagu soo warramayaa in maanta mar kale ay dib uga qarxeen magaalada Laasacaanood, halkaasi oo ciidamada Somaliland ay ku laayeen dad shacab ah oo mudaaharaad samaynayay. Mudaaharaadkan ayaa looga soo horjoodaa dilalka qorshaysan iyo kuwa muuqdo ee lagu hayo shacabka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaan suuqyada iyo xarumaha ganacsi ee Laasacaanood ayaa sidoo kale maanta xirnaa kadib markii ganacsatada shaqo joojin ay sameeyeen. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdulaahi Xirsi Timacadde, ayaa xasuuq ku tilmaamay waxa ka soconayo magaalada Laasacaanood. Waxa uu sheegay inuu aad u cambaaraynayo xasuuqa muddada dheer uu maamulka Somaliland ku hayo dadka shacabka ee reer Laasacaanood. Qaar ka mida dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa Somaliland ka dalbaday inay ka hortagto dadka dilalka u geysanayo haldoorka gobolka Sool, waxaana si weyn ay u dhaliileen hay-adaha ammaanka ee ku shaqada leh amniga magaalada Laasacaanood. Laamaha ammaanka ayaa isku dayayaa inay ka hortagaan mudaaharaadyada shacabka, waxaana ciidamo la dhigay bartamaha magaalada, inkastoo ciidamada ay la kulmeen dhaleecayn xooggan kadib khasaare ka dhashay rasaas ay adeegsadeen. Si kastaba, dibadbaxyadan oo si weyn looga dareemay Laasacaanood ayaa intii ay socdeen waxay saameyn ku yeesheen isku socodka dadka iyo goobaha ganacsi ee magaaladaasi. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga hortimid qorshaha ay waddo Somaliland ee ku aadan in shidaal laga baaro deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo kaashanayso shirkad caalami ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay si dhow ula socoto howlgal ay sheegtay inuu sharci darro yahay oo lagu doonayo in shidaalka looga baaro gobollada waqooyi oo hadda loo yaqaano Somaliland, iyada oo shaacisay in qorshahaasi ay fulinayso shirkad lagu magacaabo Genel Energy PLC. Qoraalkan ayaa waxaa si cad loogu diiday shirkaddaasi in Somaliland ay ka bilowdo shidaal baaris, waxaana ay ugu baaqday inay joojiso damaceeda ku aadan shidaalkaasi Somaliland deegaanadeeda laga baarayo. Sidoo kale wasaaradda ayaa fariin culus u dirtay madaxda dowladda oo ay ugu baaqday inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah si loo ilaaliyo madax bannaanida khayraadka Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.
Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.